Yaaqbir Weyne alboor laga dhisaa maxay tahay? Weligee maqline. War waa dimina, ma rabno, ma rabo. War ma rabno adiga.
Marka horese dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC. Waxaana waramaya Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Bushra. Iiraan ayaa beenisay in ay ku lug leedahay weerar loo adeegsaday diyaaradda nooca aan duuliyaha lahayn ee droniska oo lagu qaaday saldhig Maraykanku uu ku leeyahay meel u dhow xadka dalka Urdun uu la wadaaga Suuriya, kaasoo lagu dilay ku dhowaad saddex askari oo Maraykan, islamarkaana ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 10 kale oo ka mid ah ciidanka Maraykanka ee saldhigga ku leh xadka u dhexeeya Urdun iyo Suuriya. Dhanka kale, waxaa laga helay dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, kiisas cusub oo ahaa cudurka dabeesha, kaasoo ka mid ah cudurrada halista ee islamarkaana xilligan dunidu ay qorsheynayso in la dabar jaro. Cudurka dabeesha oo isagoo ka mid ah cudurrada khatarta ah oo sida baahsan u fida ayaa xilligan dalka Kenya laga soo sheegaya kiisas ku dhowaad 10 gaaraya oo laga helay dadka ay da'dooda ka yar tahay 10-ka sano. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose shir jaraa'id uu ka qabtay maanta degmada Yaaqbariweyne ee gobolkan Shabeellada Hoose ayaa isagu waxa uu ku sheegay in la qorsheynayo in degmada Yaaqbariweyne maalinta soo socotaa ee Jimcaha ah laga dhagax dhigi doono garoon dayuuradeed, islamarkaana si dhaqsi ah lagu horgelin doono dhismihiisa. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha carabka uu ku dhuftay in xarumihii dowliga ahaa ee ku yaala degmada ee wakhti dheer burbursanaa dib loo dayactiri doono, islamarkaana la samayn doono isbitaal voluntaria amaba si lacag la'aan ah u dabiiba bulshada degmada.
Waxaan naga beenta annaga naga gelin. Yaaqbir Weyne alboor laga dhisaa maxay tahay? Weligee ma maqline. War waa dimina, ma rabno, ma rabo. War ma rabno adiga. War maqas.